Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawad, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawato TV-ga Galmudug. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Fardooso Cismaan Axmed oo barata computer science iyo IT, iyo sidoo kale Xamdi Dhiblaab Cali oo iyadana public administration barata oo ka mid ah gabdhaha ku nool Muqdisho oo jaamacadaha Muqdisho ka kala barta. Waxaana toddobaadkan barnaamijkan ku eegi doonaa maalmihii dambe haweenka Muqdisho ayaa kusoo badanaya inay bartaan kuliyadaha sayniska oo kale ama computer science-ka, sidoo kale public administrationka, sharciga iyo waxyaabo lamid ah, halkii kor hore lagu ogaa inay bartaan maadooyinka medicineka, labka iyo nursingba. Haddaba barnaamijka waxay la qaybgali doontaa, hore kuugu sheegay, Fardooso iyo sidoo kale Xamdi. Xamdi, haddii aan ku bilaabo barnaamijka su-aasha koowaad, waxaad iiga warbixisaa heerka waxbarasho min bilow ilaa hadda.
Horta waagii hore waxaan aniga baran jirnay medicine oo kale, health science aad uga sareyna, laakiin hadda waxaan soo gaarnay in aan heerka wiilasha aan la barano, maadaama ay weli ku yaryihiin gabdhaha. Markay wiilasha 80 dhaafayaan ay gabdhaha 20 camal yihiin, fasalada waa isla fadhina.
Su-aasha u gudagalana, bal marka hore waxaad iiga warbixisaa adiga heerkaada waxbarasho, meeshaa kasoo bilaabda ilaa hadda halkaad marayso.
Koodii waxaan kasoo bilaabay dugsiga sare, iskuulaa laga soo baxa, kadamba jaamacad, levelkii labaad le ilaa hadda marana, laakiin dadka walow ay dhahaan heerka koowaad ee waxbarashada markay ardayda ay bilaabayso jaamacadda, sidoo kale heerka koowaad le ilaa hadda iska maraya.
Waa gartay. Bal Firdaws, adigna waxaad iiga warbixisaaba heerkaaga waxbarasho min bilow ilaa hadda.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aan ka hadlo heerkayga koowaad ee waxbarashada min bilow kow, waxaan ka bilaabay 1 iyo 2, 3 aan dhigtay, 4, 5 aan dhigtay, 6 waan koorseeyey, 7, 8, saas hal hal sano u dhigtay. Wax koorsa ama wax oo booditaan ma sameynin, sababtoo ah hooyaday maclimad ah, mana dugsi iskuul laga fasal laga boodayo waxyaabahaas maba kaa ogolaanayso. Alxamdulilah, hadda waxaan maraa heerka labaad ee jaamacadda, waxaana bartaa faculty computer of science and IT information technology.
Waa gartay. Xamdi, waxaan ku weydiiyaa, bal sanadihii hore waxaa jirtay haddiiba haweenka ay jaamacad dhiganayaan inay bartaan medicine, ilaa hadda way jirtaa. Marka idinka maxaa kaga duwantihiin haweenkaas oo kale? Maxaa idinku sababeeya inaad bartaan?
Ilaa hadda way jirtaa ardayda, sababtoo qof kasta oo secondary iskala baxaysiin, qof kasta waxay abaalgaranayaan health science ay ku baran, medicine inay bartaan, lab inay bartaan, inay nursing ay bartaan, waxyaabahaas inay bartaan. Laakiinse hadda boqolkiiba qof kasta hadda way baratay. Hadhowti saa shaqo ku heli lahayd waa moogta. Qofka markay wax barato guri ma iska fadhinaysa, waa inay camal leh ku toosnaata, ileen waalidka uu kugu soo daalay intaasoo sano wax kusoo baraya. Dabadeed haddii aad dhahdo qof kasta meesha ay raacda, haddii la wada tago halaheenaba shaqo mise la wada helana. Laakiin wiilashana xagga health science way ku yaryihiin, gabdhahana xagga xisaabaadka way ku yaryihiin. Saas lamid ah qof kasta meesha qofta wuxuu ku yartaa la qaadana, saasaan u barana.
Adiguna maxaa kugu kalifay inaad barato computer science IT?
Waxaan u bartay, qof walba horta wuxuu wax u bartaa, waxa iska barta looma barta, waxaa loo bartaa inaa xiiseynaysid ama hamigaaga iyo ay ku jirto. Marka aniga xilliga aan yaraa iskuulka aan dhiganaya computer science jeclaa facultygaas, oo waxaa raba inaan noqdo gabar injineeriyada oo programmingka iyo softwareka, hardwareka si fiican u taqaanay mustaqbalka inaan noqdo.
Taasaa kugu kaliftay inaad barato?
Taas ay u kaliftay inaan barto. Halka dadka dhahaan, "Maxaa computer science baratay, gabar hataa caafimaad ma baratid?" Laakiin caafimaad aniga ma jecli saraxtan haddii runta laga hadlo. Caafimaad haddii kaligiis faculty kasoo haran ma baranayo. Computer science aa bartaa, class dhan aa hogaaminaya, kaligay gabar ka ah.
Waa gartay. Bal su-aal haddaan ku weydiiyo, sidee niyaddaada kusoo gashay inaad barato maadadan? See kusoo bilaabatay public inaad barato?
Public inaan barto aad u xiiseynaya markaan secondary ahay, aad u xiiseyn jiray, maadaama qof kastaba markii ay dugsiga sare soo gaarto waxbay xiiseysaa, waxbay inaa maxaad ku biiraysaa, qof kasta maxaa baranaysaa, Allah mustaqbalka inaa future-ka ana inaa maamulo iska noqdo, inaa siyaasi iska noqdo, waxaasaan jeclaa. Saasi lamida waana bartay, hamigeyga waan ka rumeynayaa.
Waa gartay. Marka ma adiga is dhahay yani waa u qalantaa inaad public aad barato?
Haa, aniga le qudheeda, qofna ilama talin.
Bal adiga iiga waran, sidee niyaddaada kusoo gashay inaad barato computer science?
Aniga hore waa kugu sheegay, computer science xilliga aan yaraa intaa xiiseyn jiray, ilaa iyo hadda waa xiiseeyaa, waa jeclahay. Mar walbo TV-ga xafad ka halaabo.
Taleefanadoo kale mar walba waxbaa hagaajiyaa, waa sameeyaa, isku day badanaa sameeyaa, sababtoo isku day badan haddaan sameynin horumar fiican ma gaaraysid. Saas darteed aniga anna isku fikrada keensada, aniga le isla tashtay. Marka xilliga jaamacadda aan tagay ani le soo qortay. Hooyo xitaa igama filaneynin. Maxaa iska soo qortay tiri, nursing mise medicine? Hooyo wax public health iyo waxaas oo caafimaad iskama soo qorin aa dhahay, computer science aa iska soo qoray saraxatan. Marka hooyo baa la yaabtay, ma computer science maba ka bixi kartid, wiilashaa barta, maxaa ku geeyay tiri. Wiil bis looma dhalinaa dhahay hooyo, qof walbana uurka hooyadiis kalama soo bixin waxbarashada, wax la barto waay, waana baranahan dhahay, sidii ku baranooyaan.
Waa gartay. Bal haweenka barta maadada medicineka waad istaqaanaan malaha. Marka maxay idiin sheegaan yacni oo maadadan ay ku doortaan xilli walba inay iyaga bartaan?
Horta hore si haddii loo fiiriyo gabdhaha way u fiican tahay, that's why, laakiin gabdhaha meel kasta inay ka muuqdaan way wanaagsan tahay. That's why qofka oo medicine barato future-ka dambe haddii la guursado gurigeeda umulaysa yar haddii ka furto way shaqeysamaa, laakiin qofkan waa in ay baxdaa oo fasax lasoo siiyaa maanta dhan shaqo dheer, laakiin iyada shaqo dhow farmashiya xaafadda ka furi kartaa, umulisay noqon kartaa, gynecologist ay noqon kartaa. Qof kasta waxay barato waa loogu hambalyeynaya. Haddaan la isku hambalyin qofka kale wuu niyad jabaya. Qof kasta waxay baranaysa hambalyo leewaay. Saasoo kaliya naga dhexsay in qof kastaba qalbigeeda laguma jiro, qof kasta waxay jeclaatay waxeedana waa loogu hambalyeynaya.
Marka ka waran bal haweenka barta medicineka maxay kuu sheegaan oo sabab ah ay ku doortaan si lamid ah haddii su'aasha ku weydiiyo?
Waxay ku doortaan mar walba waxay ku dhahayaan medicinka waxay u fiican tahay haweenka, sababtoo ah adigoo qoyskaaga dhisanaysid, cunugaaga oo kale markuu xanuunsado kale ama waalidkaa adoona dhaqtar la aasin, markooga adaa daaweynaysid, kadib hadaa yacni facultyga baratay daawadeeda haddii ahaan weyso, kadib aa la tacaamulay dhakhtar kaleente iyo waxyaaba noocaas ay ku dhahaan. Laakiin anigana waxaa dhihi lahay gabdhahana ha bartaan caafimaadka, hana bartaano maadooyinkan kale ee BA iyo computer science-ka.
Waa gartay. Si lamid ah idinkoo kale markaad public aad barataa oo kale gabdho medicine waad kulantaan, maxaa ku dhahaa marka? Maxaa sabab falcelin ma jiraan oo idin dhahaan maxaa ku doortay maadadan kale public adoo medicine u jeeda? Waxyaabahaas ma kala sheekaystaan?
Okay, qof kastaba hami ay leedahay, way ku weydiinayaan adi maxaa medicine u dooratay? Ani saasaas waagii hore aan yaray hamigeyga raacay. Qof kastana waa la weydiiya hamigeyga raacay. Public-ga gabdhaha waa inay xisaabaad ka noqdaan, ileen haween wax barto waa bulsho wax bartay. No, walow ay codka inay cooro tahay, diinta islaamkana aan ognahay qof kasta gabadha codkeeda inay cooro yihiin ee caafimaad iyo waxas iska barato, TV ma laga eegayo, waxba ma laga arkayo, dhakhtarad uun kaliya boor le kusoo dhegsanaya, laakiin codkeeda ma la arkayo. Adina waxa aa baratay waxay ku leedahay qof saas waxaas ma baroosaa, maasha Allah, iska dadaal, iska dadaal, adina sidoo kale iska dadaal, maasha Allah, halaasna ay dhehaysaa.
Si lamid ah su'aashaas.
Haddii aan ka hadlo, way dhahaan marar badan, way igu warceliyeen. Waxaa ku dhahaa computer science anigaa doortay, anigaa jecel, adiga saa medicine ku doorto kale u doortay maahan. Marka inaa i weydiisid wiil maanta maxaa ka jiris computer science, wiil bis looma dhalina dhaha, facultyga waa loo wada siman yahay, medicineka aa baranaysid wiilal waa kula jiraan. Marka anigaa doortay, anigaana jeclaan dhahay, inaa igu warcelisid oo iskula doodno maahan, madaxa iga xanuujin.
Waa hagaag daawade, weli barnaamijka dhalinyarada ayaad dhegeysanaysaan oo toddobaadkii mar aad ka daawato TV-ga Galmudug. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ugu ah Fardowso Cusmaan Axmed iyo sidoo kale Xamdi Dhiblaabe Cali Sow. Xamdi, bal haddii aan ku weydiiyo, marka layn eego waa wax yar in la arko gabdho maadadan barta sida publica mise computer science. Marka sidee baa idin arkaan ardayda isku fasalka tihiin marka loo eego ragga?
Okay, ardayda fasalka joogto 80 arday waxaa waaye wiilal, 20-ka kasoo harto amba 10 amba 15 lee waa gabdhaha dhan. Fasalkeyga hadda anaa hogaamiye u ah, amba kaaba galaas ama gud, wax walba anaa fasalkeyga u ah. That's why qof kastaba meesha ay joogto si lamid ah wiilashaas walaalaha oo kale ka dhiganaysaa, kuwa iskuulka iskula soo baxdeen isla meeshii oo kale, kuwa oo jaamacadda isla joogteen way ku xushmeynayaan, ardayda kale waa iskaga soo dhowdiin. Taas waa galaasa iskula jirteen. Waxaysan anaga inaan yarnahay nagu ciseeyay ee iyaga naga badan yihiin. Saas lamid ah health science oo kale wiilasha 20 ma dhab iyaguna 15 meelahaas ay ku dhameynayaan. Iyagana saas oo kale xushmadaa la siinaa, respectiga iyagaa la siinaa. Gabdhaha respect waxay u siinayaan inay ku yar yihiin meesha. Qofka meesha haddaa ugu badan tahay waa adi inaa xushmeysaa oo tanaasushaa maaha, saas oo kale leewahay.
Marka fasalka ma adigoo keliya ka ah mise gabdho mise way jiraan gabdho kale?
Gabdho kale way jiraan, wiilal way jiraan.
Laakiin wiilasha badan.
Maya, hogaaminta haa, wiilashaa badan, laakiin hogaaminta ugu sareysa gabadhaa la siinaa, sababtoo xushmad ay ku xushmeynayaan wiilasha aad ay dumarka marka loo eego ugu fiican yihiin dhanka xushmadda. Saas si lamid ah haddii wiilka uu ku yaryahay meesha oo kale, saas oo kale loo xushmeynaya ayagana.
Marka maxaa is dhehaysa markaas hadiiba ragga ay idin siiyeen hoggaanka, inaad liidatay ma idin arkeen oo dhiirigelin ma idin siinayaan? Maxaa niyadiin kusoo dhaca markaas oo kale?
Dhiirigelin horta, dhiirigelin qofka uu ku dhiirigelinaya taas waa haddaa facultyga aad soo dooratay liidashanaasho iyo liidanaato maba jirto. Ardayga waxbaa isla baranaysan ilaa hadda, wax la kala Liido lama kala bixin, jaamacadda lagama tegin, qof kasta ma shaqeyno. Qofka maxaa la ogaan karaa inuu liito? Waxyaabuhu qabtay. Laakiin fasalka haddii wax lagu dhiibo waa liidata iyo ma liid, only hadda arday la isla wada tihiin.
Isla mid ah Firdaus, ardayda isku fasalka tihiin oo siiba ragga, maxaa falcelin ah iyo waxaas maxaa kala kulantaa?
Wax dhib kale ma kulmo. Wiilasha kalaaska waa isku wada fiicanahay, walow wiilasha kalaaska iyo anaga ay yihiin wiilasheena 46 wiil iyo laba gabdhood aan nahnay, oo computer science gabdhaha ay aad ugu yaryihiin jaamacadda, facultiyada kale aad ugu badan yihiin. Sidaas darteed hogaaminta hadii la dhaho dhinaca leadernimada, gudiyada, labadeena gabdhood le hayno iyo hal wiil miya laba wiil camal noogula jirto. Maasha Allah, wayna ixtiraamaan wiilasha. Hadii slide soo baxaayo kale, hadii assignment la diro kale, wayna caawiyaan, alxamdulilah. Wax kale ma noo caawinayaan, sida waxay naga soo qaateen walaalahood camal, maadaama facultyga aad ay gabdhaha ugu yaryihiin. Xushmeyn ayna xushmeynayaan darteeda wax walba noogu sameeyaan, maasha Allah.
Marka la eego idinka inaad meesha ka u firfircoontihiin oo kale, sida ku imaad yani doorashadoo kale, maxay dhaheen idinkaan hoggaaminaya maadaama aan yartiin baan lahay, sidee ku imaada inaad idinku hormuud u noqotaan?
Waxay ku imaada xushmadna la xushmeynayo, maadaama aan ku yarnahay kalaaska, gabdho la'aan ay ka jirto, laba gabdhood bis aan nahnay. Saas darteed aniga waxaan gabdhaheenaan hogaaminayaan, ayagaa wax walba noo eh. Marka gabdho kale maba rabno camal.
Marka loo eego maadada aad barataan idinku, waxaa inta badan ku tacalluqdaa shaqooyin badan oo ay ragga qabtaan, dumarkana way ku yaryihiin. Marka sidee bay idinku sahlaanaysaa dhalinyaro ahaan markaad meel sare hiigsanaysaan shaqooyinkan qabashadeeda oo kale?
Horta ugu horeyn shaqadaas iyo waxaas iyo alifka markaad kasoo bilowdo ilaa albaqra aad tagtid, laakiin adigoo alifka soo arkin haddaa albaqra tagtid, maxaa soo baratay? Waxaa soo barmo. Saas si lamid eh levelka jaamacadda laga dhisaa. Hogaaminta lagu dhiiba waxay ka mid tahay hadhowti inaa boqolaal arday, boqolaal qof aa isla shaqaysiin, aana ka cabsanin. Hogaaminta saas waaye.
Waa gartay. Marka misdhehaysiin oo kale waa haddii aad maadooyinka barata ama aad ka dhabeyso publican oo kale inaad hadhowti meel fiican kasoo bixi karto?
Haa, waan jeclahay, hamigeyga waa inaan wax fiican, inaan meel fiican ka gaaro, inaan heel fiican ka gaaro, wax hey fiican inaan higsadaan jeclaa.
Waa gartay. Bal Firdaus, si lamid ah waa maadooyin inta badan waxaa waxay ku tacalluqdaa shaqooyin badan ay ragga ay qabtaan, markuu ku jirin markaas loo eego dumarka oo kale. Marka sidee baad u aragtaa intaas, iyadoo marka hore ragga xataa iyadoo markii loo eego maanta ay shaqadooda ay yar tahay, idinkoo dumar oo aad kasii yartihiin oo kale, aragtidaas ma qabtaan?
Waa qabaa aragtidaas, maadaama ay shaqo la'aan wadanka ka jirto dhib male, laakiin wuu iska hagaagi doonaa. Marka waxaa waaye haddii aad jaamacadda dhameysid, koleytaba cilmigaa baratay shaqo waa ku helaya. Haddadan joogo, laakiin haddaa jaamacadda dhameysid aad dhahdid aniga shaqo shahaadadeeda waa soo qaat, shaqa suga hadaa dhahdid, ma heleysid. Laakiin hadda hadaa dhaqdhaqaaq sii sameysid, yacni wax activity maadada barosid oo kaleente, waxyaabo quseeyo kale oo iska gaagaaban, daarta lacag ha ku qaadanin, si aa uu sii diyaar garoodid mustaqbalkaaga cusub. Sidaas darteed aniga hadda waxaa bartaa computer science. Markii xilliyada fasax oo kaleente pages aa sameystaa, dadka waxaa dhalinyarada xaafadda iyo asxaabta isnaqaan oo kale waa u sameeyaa. YouTuber kale waa ahay, YouTuber mid waa sameystaa, dad badan waa u sameeyay. YouTuberkayga Fatush Channel waaye. Waxaa soo geliyaa waxyaabaha oo programming-ta, sida telefoonka marka passwordka lagaa jebinayo kale, security iyo waxyaabaha noocaas oo kale.
Oo adiga muuqaala aad sameyso aad ku sheegayso hadduu taleefanka kaa xirmo qaabkanaa la maraa adoo dhahay.
Haa, qaabkaasaa la maraa, saana yeelay. Mathalan oo kale hadda adduunka waa horumartay, wax lagu shaqeysto waa technology. Marka taleefanka oo kale touch screen wuu xirmaa, security ku celinay, wuu kaa gubanaa. Marka dadka qaar ma yaqaanin sida loo sameeyo, way qaadayaan, lacag aa loogu soo qaadanaa. Dadka xaafadda iyo asxaabteeda caadiga ah kasaa markuu password ugu xirmo kale taleefanka, Gmail mar ugu jibiyaa, marna waa u restart gareeyaa si uu ugu fiicnaado. Alxamdulillah, mar walba waa ku guuleystaa. Haddii hadda aan howlahayga sii bilaaban, wax dhaqdhaqaaq sii sameynin, beri mustaqbalka cusub wax ma qabsan karo. Laakiin hadda hadaa activity sii noqdo oo qof furfuran oo waxyaabo ugu yaraan fikrado keenaysa hadaa noqdo, waxaa aaminsanahay inuu mustaqbalka ii hagaagi doono insha Allah.
Marka dadka hadda oo kale muuqaalada daawadaan YouTube oo kale waa falcelin iyo inay erey meesha kugu soo qoraan oo commentiga la dhaho kale.
Si fiican.
Maxay kugu soo qoraan inta badan?
Dadka isku mid maahan. Kuwo waxay ku leeyihiin maasha Allah way fiican tahay, baa inoo soo badi, waxyaabo fiican noo soo geli, waa ku channelkaaga waa ku xiranani. Kuwa qaar subscribe-ka view oo kale markuu kuu bato qiimaa ku helay, adiga magacana waa ku helay, dhanka kale money-gana waa ku helay. Markaan hadda dhowley sameeyay view-gayga aad muu badan, 100 KG xataa ma dhamo intii oo ii maraayo. Marka kuwa qaarna waxay ku leeyihiin gabar hataa gabar waxay ku fiican tahay inay gurigeeda joogto ee reerkeeda dhaqato, maxaa kuu soo gelinaya YouTube iyo waxaaseeti, waxaas qajaanimo waaye. Kuwa qaar way ku caynayaan. Marka adiga waxaa loo baahan yahay bulshada inaa u aad markaa sawirtid wax fiican waa helay.
Marka ereyadaas oo kale ma ku taabtaan oo kale see?
Mararka qaar dhag uma dhigo, sababtoo ah idaacad la daaro kale kasoo qaadaa. Wax mustaqbalkayga iyo hor istaagaya inaan dhageysto diyaar uma ihi bani.
Waa gartay. Bal haddaan ku weydiiyo kale, wax dhaqdhaqaaqa weli ma sameyso oo maadada ku taalo public oo kale, saad ka sheekeysay Farduus oo kale, inaad ururo ku biirto, inaad siyaasadda oo kale un wax un xisbi oo kale?
Haa, waxyaabo badan waa isku dayay. Hadda maalin dhaweyd ururka aan ku jiro adiga iga wareysanayso kale, degmadeeda wax waa kala soo shaqeeyay. Xoogaa wax badan isku day fiican waa sameeyay. Tan iyo markaa galay jaamacadda isku day fiican aan sameeyay. Dadka marka qofaa la iska raac seminaarada waa la badsadaa. Seminaarada kulama aa badsatid adile waa bis dhiirigelintaada kuu tahay. Dadka wax waa loo qabtaa. Ka dambe horta kooda hore voluntary ku shaqeynaya. Ka dambe le waa bis waxaa faa'iideysid. Horta ka dambe magac inaa yeelatid, inaa volunteer ku shaqeysid, inaa qof furfuran iska dhigtid. Qof kastaba se iska dhigta le waa.
Waa gartay. Degmada oo kale hadda maxaad ka soo qabatay degmada deegaanta oo kale?
Degmadeedoo kale maxaa ka soo qabtay? Degmada kale marka la dhisaayo kale waxaa ka qorqoreysaa magacyada dadka deriska degmada joogaan, waxaas la isgaranaysaa, lidreer oo gudoomiye u geenaysaa, waxaas oo kala soo qorqoray. Dukaamanka oo kale degmada ku yaalla, degmada la dhisaa maanta, degmada halaas maxaa ku caawinaysaa oo kale, waxyaabahaas. Ileen waxaan levelka hoose ka soo bilaabin kooda sare ma aadaysa, ma boodaysid. Adoo jaranjar hoos taal mid kor ma boodi kartaa? Ma boodin kartid. Waa inaa levelka hoose ka soo bilaabaa.
Waa gartay. Daawado, weli barnaamijka dhalinyarada ayaad daawaneysaa oo Galmudug TV idinkaga imaanayo. Waxaan igala qayb galay Firdowso Cismaan Axmed oo computer science iyo IT barata iyo sidoo kale Xamdi Dhiblaab Caliso oo public administration barata. Weli barnaamijkan ku guda jirnaa. Bal Xamdi, waalidiinta oo kale sidee bay ugu lug leeyihiin doorashada maadadan, yani public oo kale inaad doorato? Waalidiinta ma kula taliyeen? Wax falcelina ma jireen? Sideeba?
Horta aabahey waxba ma uusan dhihin, laakiin hooyaday waxay jeclayd inaa caafimaadka barto. Laakiin qofka meesha ku niyadsan tahay aa loo daayaa. That's why qof waxaana niyad u haynin ma baran kartaa? Qof ma baran karto, laakiin waxay niyadaada ku jirto inaa public barto, weligaa ku hami jiray inaa siyaasad baratid, weligaa wax kastaba niyadaada ku xiran tahay moogta. Hooyo jaamacadda ma ku aadaysay, hooyaday aad u jeclayd inaa barto caafimaadka, laakiin ana faculty-ga aa doorto public oo noqday markaa iska soo qoran way ii deysay.
Marka sabab bay kuu dhahday way ahayd inaad barato maadada medicineka?
Aad u jeclayd hooyaday inaa caafimaadka barto, wax walbo marka hore way jeclaan jirtay, laakiin anaa faculty-ga doortay. Markii aan doortay dabadeed waxba ma ay sii dhihin, waa guuleysan doontaa insha Allah ka dambeeya.
Firdowso, bal waalidiinta oo kale sidee bay ugu lug leeyihiin doorashada maadada?
Wallaahi aniga hadaa ka hadlo fikrad ahaanteyda, aabahey wuxuu i dhahay, wuxuu ila jeclaa inaan barto maadada faculty-ga loo yaqaano agriculture-ka.
Wuu ii sheegay waxaa kaloo rabaa yiri inaa baratid agriculture. Xilliga dugsiga sare aan ahay waayahaa dhahay. Xilligii markaan jaamacadda imaaday oo mowqifkeyga isbedelay. Ka hor haddana markuu aabihii dhahay agriculture aa baranaya, ma dhihin aniga computer science aa rabaa, maadadaas aa xiiseynaya, waxaas ma dhihin. Ha ku warcelina is dhahay, laba kalbo hamigaaga iyo waxaa qabanaysa mustaqbalka qof kaa caawinaysa ma jirto, adiga la is hogaaminayso. Xilli jaamacadeed aa gaartay, saas darteed aniga la iska soo qoray. Aab markaa u sheegana, facultygaas maa doorataa? Okay, Ilaah kugu garab galo, Ilaah ku fududeeyo dhahay. Hooyana wax igama dhihin.
Waa gartay. Soo ma jirin marka fasalka aad dhigataan oo kale meeqa ayaa dumarka ah marka la fiiriyo?
Dumarka 20, laakiin wiilasha aad ay u badan yihiin, 80-meeyo waaye.
Waa gartay. Balse lamid ah laba baa ka tiinaa dhahdaa maleyna.
Aniga waxaan nahay laba gabdhood, aniga iyo Ayaan Cali Xuseen, inta kale waa wiilal. Waxaa wiilashiina waxay dhihiin ugu yaraan 56 ilaa 60 camal.
Waa gartay. Marka haddii aan ku weydiiyo kale isku xirka fasalka oo kale, waxaa laga yaabaa inuu fasalka A B u kala baxo isagoo public ama halkii faculty ah mise waa hal A oo kale?
Maya, horta kooda hore fasalka waa la isku dhex jiraa. That's why accounting aa ku jiro, banki finance yaa ku jiro, maxaa ku jiro economic oo kale, BA, AR, relationship, waxaas dhan waa iskula jirtaa, laakiin waa la kala baxa. Qof kasta walaxuu doonana mo saas la mid A B E D waa kala leedahay, sax waay.
Waa gartay. Marka isku xirka dhalinyarada oo kale.
Wankii ilaa hadda isla joognay waa isku xirnaynayna. That's why qofaa xoogaa isla joogtiin, sanado isla joogtiin, misfahmi weyn kartiin, walow aad semesterka u horeeya isku waawaaleysin oo dadka aan aqoonin qofka makasay aadhaada, laakiin ka dambe waa dhex gelaysaa, waa la qabsanaysaa. Waagii hore markaa jaamacadda bilaawa soobo meel ay ku taalo makasi jirin, waa ka dhudhumi jira marka koo, laakiin hadda indhaha anoo isku hayatay kara. Taas waa maxaa waay, bii'ada isbedeshay, maalin kasta inaa baabuur usii raaco, saas si la mid waa la isbaranaa dadkan.
Marka imtixaanaadka kale soo dhow mise markii oo la isku daro kale presentation oo kale?
Haa, qof kasta haa group group oo fasalka qabaa, sagaal guddiyo leeyahay, guddiyo fadhiyaa, assignment yaa la isku diraa, waxaa la isku diraa presentation, waxaa rabtid waa la isla garab galaa. Examka oo kale qof koox kooxa loo akhrisanaa, qof kastaba kooxday ka hesha iyo groupka ku jiro ku akhrisanaa.
Gartay. Bal Firdaws, isku xirkiina.
Wallaahi saraaxatan aniga isku xirkeena maasha Allah waay, wiilasha iyo labadeena gabdhood. Hadda semester one aan ahnay, arday kaleento engineering oo laba gabdhood iyo wiilal kaleento iyo arday economic iyo kuwa bangi iyo BA iyo wax dhan waa isku wada jirnaa. Marka presentation isku jiro kaleente, aniga kuwa leader anaga waa noo leeyahay. Marka presentationka oo kale, assignmentiga, xilliga imtixaanka waa isla akhrisanaa. WhatsApp oo kale group ku leenahay oo wax la isku kala gudbiyo imtixaanaha, su'aalaha iyo jawaabaha, slide-yada, presentationka, cashirada la isku dhaafsado.
Gartay. Bal waxaa jira seminaarooyin jaamacadaha ay qabtaan, idinkuba kuwa dhigtaan inay ku jiraan laga yaabo. Bal seminaaradaas kale ma ka qayb gashaan?
Haa, aad iyo aad. Jaamacadeena seminaarka way qabataa, dadku way ku dhiirigelisaa. Qofka markuu jaamacadda dhamo, qofka markuu firfircoonidiisa laga dareemo inuu furfuran yahay, shaqee siisaa, wax walba u qabanaysaa. Seminaarada aada seminaarada u qayb galnaa. That's why haddaana seminaar narkin, maxaan siyaasad ka baranaynaa? Qofku waa in loo dhiirigeliyaa marka kow.
Bal Firdaws, bal adina ka waran seminaaro ay ka qayb gashaan?
Haa, aad u weyn waan ka qayb galnaa seminaarada. Hadaan la isku imaan seminaar la qabanin, aan waxyaabaha muhiimka ee doorka ku leh bulshada laga hadlin, wax kuu suurtagelaya maba aha. Inaad bulshadaada xasuustid, aad dhiirigelisid, adigay dan kugu jirtaa, wadankay dan ugu jirtaa, qof walba Soomaaliya dan ugu jirtaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii aan rabaa barnaamijka qeybaha ugu dambeeya aan soo gaaro dhalinyarada TV-ga Galmudug. Marka maxaa rajo ah oo idin muuqdo oo sawiranaysa maadaama aad idinku aad tihiin marka loo eego ragga oo kale aad ka yartihiin doorashada maadooyinkan aad doorateen oo kale? Marka rajooyinka iyo waxyaabaha maskaxda ka guuxayo aad rabtaan dalka mise adduunkan baad ka bedeshaan?
Horta rajo aad u sareysa. War dhalinyarada sanadkan jirto 75% dhalinyaro waaye. 25-ta kasoo hartaa waayeel uunba ah. Dhalinyarada ku wada nool gobolka Banaadir dhan, qof kasta buugaysta. Degmo waxaa arkaysaa degmo kasto Arday buuga kasoo sidaa. Sidoo kale degmadeena kale way ugu tiro badan darjiinka kor markaa baabuur soo raacay. Sidoo kale ardaydu way isdhaafsanaysaa 6 saac oo kale waa daaleysaa. Taas waa halahaas dhalinyaro wax baranayso u wixii dalka usoo baxay waa mustaqbalka future-ka Soomaali hal mid way noqon doontaa insha Allah. That's waa 100 maskax amba kumanaan maskax oo kala duwana wax baranayso. Qof kastabana isku hal maahane, qof kastaba goonideeda wax u baranaysaa. Ka dambe insha Allah wadanka waxbaa ka bedelana. That's waa anagaa dhalinyarada usoo baxaysa wixii dalka usoo baxaya. Walow markii hore aansan la bari jirin waxbo, laakiin hadda aad u batay sanadadan dambe. Haddana gabdhihii dumarka kusoo darsamay, gabdhaha ebel hal, laba, saddex aa ka aadi jirta, laakiin hadda wiilasha inay ka tiro badan yihiin u moodaa.
Waa garta. Si lamid ah bal rajooyinka ku muuqdo inaad wax un kusoo kordhiso IT-ga.
Wallaahi ani waxaan aaminsanahay IT-ga hadda maadaama semester one iyo two, semester one ka dabeeqadiisa iyo dhamaan waxyaabo badan sameeyay, sida YouTuber sameystay, web pages sameystay. Waxaa isleeyahay haddii aad dhameysidna faculty-ga inta sana labaadka ilaa sana saddexaadka intaa gaarina IT-ga waxyaabo badan kusoo kordhin kartaa oo haddaba bilaabo soo maahan. Insha Allah marka IT-ga wax badan waan kusoo kordhi doonaa, waxyaabo badanna waan sameyn doonaa.
Aad baad u mahadsantihiin guud ahaan daawada. Inta ayaan kusoo xirayaa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkan TV-ga Galmudug idinkaga imaanaya. Barnaamijka waxaa la qaybgalaya Fardoos Cismaan Axmed oo waa computer science iyo IT barata, iyo sidoo kale Xamdi Dhiblaba Cali Soo iyadana barata public administration oo jaamacadaha Muqdisho ka barta. Waxayna qayb ka ahaayeen ama marti ugu ahaayeen barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkan Galmudug idinkaga imaanaya. Barnaamijkan xiga toddobaadka soo aadan intaan dib ugu kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.